Celinay. Waxaana haya sexual frustration waxa la dhaho. Waxay u baahan tahay galmo. Cudurkaasna waxa weeye galmo gidaar. Waa absolute.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaan nagala socotaan waa channelka Cagacad Production iyo Facebook pageka aan kulana Soomaali. Fadlan hadaad ku cusub tahay pageka, follow soo dheh, YouTube-kana subscribe noo saar. Aad baad u mahadcelinahayaa. Barnaamij ka duwan barnaamijyada hore aan soo gudbi jiray reactionka. Maanta waxaa rabaa inaan ka falceliyo Master Takeya afar xaasle oo arrin cajiib leh soo bandhigay. Bal waxaa waa arrintaasi maxay ku saabsan tahay? Waxaa rabaa inaan iga hor dhac ma rabo, inaan isla daawanaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Bal muuqaalka isla daawano insha Allah, markaas kabacdi aan ka falceli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Aan isla daawano marka insha Allah, noo bilaabo marka.
Aragtoo dhacaaya oo suuxaaya oo dhahay waa laga dul hadlay. Bini aadan lagama dul hadlo. Ateena waxay surantaa ma jirto. Technologygaas caalamka weli ma gaarin in qofka bini aadan laga dul hadlo.
Wuxuu taagan yahay micnaha qof ku dul hadlaya ma jiro. Ateenikaas micnaha caalamka weli ma uusan gaarin oo dhaa micnaha. Haye, maxay ku saabsan tahay arrintaani? Hadda waa ka daba tagi doonaa insha Allah haye.
Oo weli gaarin ma jiro.
Waxba kama jiraan miyaa?
Waxba kama jiraan. That is absolutely lie waay. Macnaha gabadhan waa psychological problem oo inay isla hadasha iyadii ah. Waxaa keenaya marka isla hadalkii iyo wixii maskaxdeeda ku jira kusoo celcelinay. Waxaana haya sexual frustration waxa la dhaho. Waxay u baahan tahay galmo. Cudurkaasna waxa weeye galmo gidaar.
Wartaakee laga xishoo saaxib, gabdhaha ka xishoo brother. Bismillah, wuxuu dhahay micnaha waxyaabaha ay la susuuxayaan waxay u baahan tahay kulaha galmo, galmo in loo sameyo, micnaha calashaan in la guursado gabadhaasi ay u baahan tahay oo dhahay. Haye, kusii soco.
Absolutely xaqiiqo. Gabadhii galmadii haddii
Feeraha ka jabtay waxa gabadh istuuraayo.
Hadda cilaajidan furan oo qur-aanka gabdhaha lagu saaraayo iyo shahaadintan le waa ka kor hadleen iyo waa la sixray iyo waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Iga dhig, iga dhig teleefonka, iga dhig. Caadi maa waa usoo jeesayna marka hal iyo laba waxaan ka dhihaynaa insha Allahu. Muuqaalka inuu nagu sii dheeraadana ma rabno. Horta dadka i daawanayo, dadka igu xiran pageka iyo YouTube-ka, aad umaadsan. Horta soo dhawaada. Haddii mar labaad YouTube-ka aad ku cusubtahay subscribe. Horta Taakee afar xaas, horta saaxib waa ku salaamay. Wuxuu dhahay horta gabdhaha oo suuxaayo oo dhacaayo oo bab iska dhahayo ma ahan kulahaa, wax kor hadlayo ma ahan. Waxay u baahan yihiin kulahaa inay guursadaan, guur xalaala inay galaan, kabacdi waa fiicnaahayaan. Galmana u baahan yihiin u dhahno. Galmada horta micnaha haddii la af soomaaliyeeyo waxaa waaya guur, waa micnaha guur xalaala inay galaan waayo dheh. Daawan marka aad mahadsantiin. YouTube-kana subscribe noo saar, pagekana follow noo soo dheh. Insha Allahu taakeen waa is arki doonaa marlabada muuqaalku ceshanayna hadduu Ilaa yiraahdo. Haye, asla daawan marka aad mahadsantiin. Marka waa idin salaama, bye bye.
Aragtoo dhacaaya oo suuxaaya oo dhahay waa laga dul hadlay. Bini aadan lagama dul hadlo. Ateena waxay surantaa ma jirto. Technologygaas caalamka weli ma gaarin in qofka bini aadan laga dul hadlo. No way. Oo weli gaarin ma jiro.
Waxba kama jiraan miyaa?
Waxba kama jiraan. That is absolutely lie waay. Macnaha gabadhan waa psychological problem oo inay isla hadasha iyadii ah. Waxaa keenaya marka isla hadalkii iyo wixii maskaxdeeda ku jira kusoo celcelinay. Waxaana haya sexual frustration waxa la dhaho. Waxay u baahan tahay galmo. Cudurkaasna waxa weeye galmo gidaar. Waa absolutely xaqiiqo. Gabadhii galmadii haddii
Feeraha ka jabtay waxa gabadh istuuraayo.
Hadda cilaajidan furan oo qur-aanka gabdhaha lagu saaraayo iyo shahaadintan le waa ka kor hadleen iyo waa la sixray iyo waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Aad waa mahadsantiin. Marka muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Muuqaalka xiga waa Caga Cadoo le. Sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno, bye bye.